Magacaygu waa Farxaan Cismaan Faarax Bookh, ku magac dheer Farxaan Bookh. Kubadda cagtu waa balwadeyda, waa kubadda, waa waxa kale hatan ku mashquulo waqtiyadeeda gaarka ah. Aad baan u jeclahay, waa waxa kale hatan ku raaxaysto. Alxamdulilah, kolley meel fiican baan ka gaadhay heerkii ugu sarreeyey kubadda cagta laga ciyaaro, heer sare ah iyo heer gobolba waan ciyaaray. Alxamdulilah, waxaan ka taaganahay dee kolley imika waxaan ahay waqtigii waayo aragnimada aan bixin lahaa. Alxamdulilah, sportsku waa wax fiican oo wanaagsan. Kubaddu ay faa'iido leedahay amba sportska guud ahaanba, waxaad ku baranaysaa dad kala duwan oo aanad meelo kale ku barateen. Waxaan ku bartay intaan kubadda kusoo dhex jiray dad fara badan oo kala duwan, sida gobollada Somaliland iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya, meelo badan aan ku bartay. Waxay bartay dad fara badan oo aad iyo aad magaranaysaay saaxiibtinimo wanaagsan naga dhexayso. Dadkayga u badanna waxaan ku bartay waa kubadda cagta. Shay aad u qiimo badan oo u baahan in laysku ixtiraamo, sida waxaa kusoo maraya macallimiin fara badan oo kala duwan. Waa inaad macallimiintaada iyo dadka kaga soo horreeyay, dadka kaa weyn inaad ixtiraamto, si ay kuwa kaa yaryar adigana ay ku ixtiraamaan. Kubadda cagtu waa respect aad iyo aad u wanaagsan, laysku tixgeliyo, qofba qof ka soo horreeyeyna inuu uu aamino weeyaan. Waxaan kolley ku dardaarayaa amba aan mar walba u sheegayaa in ay magaranaysaayay ka fogaadaan waxyaabaha balwadaha, oo ay mar walba isku taxaluujiyaan inay jirkooda dhisaan, almiteeyaan, iska ciyaaraan kubadda waqtiyada firaaqada marka waxbarashada iyo salaadaha marka ay dhammaystaan iyo waqtiyada ay shaqada leeyihiin oo kale. Waqtiyada firaaqada waxa fiican inay sportiska usoo jeestaan, waayo dalkeena waxaa saameeyey balwado aad u fara badan. Balwadahaas inay kaga jeestaan sportiska iyo magaranaysaay dee inay hamadooda kusoo jeediyaan sportiska, waayo sportiska waa shayga keli haata ee kaa difaaci kara balwad kasta oo kale, sida mukhaadaraadka iyo magaranaysaa inaad habeenkii xilli xun seexato. Sportsku wuxuu ku fiicay markaad galabtii oo kale amba habeenkii oo kale ciyaarto, si fiican baad dee habeenkii u seexanaysaa oo jirkaaga oo jimicsaday oo daalan meel kale ma qaban karaysid. Marka waxaa fiican dhalinyartu waqtiyadooda gaarka ah inay ku mashquulaan sportska. Waxaa jira dad fara badan oo aan kubadda markii yaraantooda aan ciyaari jirin, kuwaasoo kale dee lagama yaabo inay dee iminka soo dhex galaan garoomada amba ay ciyaaraan. Kuwaasoo kale waxaan ku dhiirigelin lahaa aan odhan lahaa, saaxiibadiin baa jooga, sportsku waa muhiim, jiimkoo kale ciyaara, orod sameeya. Maaha keliya sportsku in kubadun la ciyaaro, qofku waxyaabo badan buu ku wanaagsanaan karaa, basketballka, waxyaabo kaloo magaranaysaa, jiimkii, orodkii, dabaashii, waxaasoo dhan inuu qofku iskaga mashquulo weeyaan. Anuu markaan leeyahay ha lagu mashquulo sportska, maaha keliya hata in kubad la laalaado la ciyaaro. Sportska waxyaabo badan, qaybo badan buu leeyahay. Qofku waa inuu qaybaha kale sportiska u gudbaa, uu sameeyaa wixii uu ku fiican yahay. Haddii kale waa inuu jiimkaas ka ciyaaro, naftiisa uu magaranaysaa mar walba u raaxeeya. Magaranaysaa qodob yar ka hadlo, kaasoo ah dalkeenu horta sportska aad buu ugu liitaa. Waxaan leeyahay dee anugu intaan horta soo jirayba dee sportiska gaab baa magaranaysaa kolba na gelayay, kolba waxbaa nagu dhacayay, kolba mushkilad ma waxaan arkayay dee intaas sano aan soo ciyaarayay. Iminka dee nin waaye aragaan ahay, waxaan arkayay intaas sano aan soo ciyaarayay, sanadkii waxaa la qabanaya hal tartan oo aan macno ku fadhiyin. Ciyaartooy baa soo baxaya cusub, dib baa loo waayaya. Midda kale waxaan doonaya inaan dowladda aan magaranaysaa aan u diraya codsi ah in tartana loo furo dhalinyarta, weliba kuwa aadka u yaryar, laga soo bilaabo 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir ilaa iyo magaranaysa dad qaangaadha.
La gaarsiiyo heerarka kala duwan ee kubadda cagtu leedahay. Waa la yaqaanaa in ehelkii sportskana loo dhiibo dadkan, ma garanaysaayey, amba wasaarada ha ahaato, amba, ma garanaysaayey, xidhiidhada kala duwan ha ahaato. Waxaan leeyahay sportiska kor ha loo qaado. Waxaan ka codsanayaa, ma garanaysaayey, dee madaxweynaha dalka. Waxaan leenahay, waxaan anigu weliba khaasatan leeyahay, kubadda sportiska iyo, ma garanaysaayey, qaybaheeda kala duwanba kor ha loo qaado, hana la xoojiyo si ay dhallinyartu uga mashquulaan. Waxaad arkaysaa dhallinyartii oo siyaasad kaga sheekeynaya maqaaxiyaha iyagoon ba garanayn badii oo hebel baa sidan iyo hebel baa sidan aan waxba ka garanayn. Waxaad arkaysaa dhalinyaro ka sheekeynaya ciyaarihii dibadda. Waxa keenaya waxa weeyaan wax kale maaha, waxa keenaya oo sababaya waa dhalinyartii ma mashquulsana. Dhalinyarta energy baa ku jira, energygooda in looga faa'iidaysto weeyaan, la yidhaahdo bartaa ku mashquula, sports ku mashquula. Maanta haddaan almiiteeyo, waxaan doonayaa inaan de meel ku jeesto oo aan kubad ciyaaro amba aan faa'iido de. Haddaan laakiin maanta dhan almiiteeyo almiiteeyo, anigii baa hadhow iska soo jeesanaya. Marka muruqayga arkiyo xooggayga, waxaan leeyahay maxaad ku jeesanaysaa? Marka in dhalinyartii la jiheeyo oo dhinac loo jeediyo oo la yidhaahdo, ma garanaysaa, xaggaasa ujeedaan sportski waka. Horta adduunyada kale aynu, ma garanaysaa, ku dayanno in daba socono inta badan sportiska iyo wasaaradda ciyaaraha marka lasoo hadal qaado, waxay ku jiraan wasaaradaha ugu sarreeya, sida wasaaradda maaliyadda oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale. Sportiskuna wasaaradda ciyaaraha oo kale waxa weeyaan wasaaradaha ugu sarreeya. Midada kale, shaqada adduunka iminka ugu fiican ee la qabto waxba kow ka ah iminka kubadda cagta amba basketballka. Shaqooyinka ugu adag iminka aadka u fiican ee ugu wanaagsan ee la qabtaa waxa weeyaan waa sportska. Sababtoo waxaad arkaysaa nin billions and billions qaadanaya oo, ma garanaysaa, kubad yar ciyaaraya oo ku shaqaysanaya. Waxbuu baranayaa, waxbarashada kadib wuxuu bilaabayaa sports ama orod, dabaal, ma garanaysaa, kubad cag, basketball, tennis, waxaasoo dhan buu qabsanaya. Ninkaas waxaa laga yaaba iminka dadka adduunka ugu caansan waxaa ka mid ah dad nimankan, ma garanaysaa, sportska ku jira, waa dadka adduunka ugu caansan in had iyo jeer ka sheekeyno. Innagana waxaad moodaa inay yihiin dadka ugu liita, ma garanaysaa, ugu ducufsan ee, ma garanaysaa, inta badan la waa maxaad kubadda ka doonaysaa, maxaad ku falaysaa sportska, ma nin weyn maadahay, maxaad u ciyaaraysaa, waabana lagu qabsanayaa. Marka waxaan leeyahay sportsku waa shayada adduunyada ugu muhiimsan.